Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey socdaalkiisii qaatay 16-ka maalmood ee uu ku marayay deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug, kadib shir jaraa'id uu saxaafadda ugu qabtay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa wuxuu kaga hadlay safarkii uu ku tegey gobollada Puntland iyo Galmudug, kaasoo qaatay muddo 17 cashaa.
Waxaa noo soo gabagaboobay socdaal dheer oo qaatay 17 cisho aan ku soo marnay
Ugu horrayntiina waxa uu boqolaalkii qof ee soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweyntii diirnayd ee loogu sameeyey dhammaanba deegaanadii uu booqday.
Puntland iyo Galmudug. Socdaalkaas wuxuu ahaa socdaal shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed si diiran oo wanaagsan ay halkaas noogu soo dhoweeyeen, iyagoo ahaa dadka reer guuraaga, ardada, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, dumarka Soomaaliyeed, salaadiinta, culimada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta ay ugu sarreeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee diiran ee halkaas noogu soo dhoweeyeen, oo saacadaha badan ay u taagnaayeen qorraxda si ay u arkaan madaxdooda iyo dowladooda u arkaan. Taas waxaa noo soo baxday runtii dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dowlad jecel, dad soo dhoweyn wanaagsan. Dhagey waxay ka maqlaayeen weligood allahu dowlad federaal, laakiin ma aysan arag madaxweyne u yimaada ama mas-uuliyiin sarsare u yimaada maysan arag. Runtii iyagana waxay ka ahayd dowlad barasho, annagana waxay naga ahayd dad barasho iyo dal barasho naga ahayd.
Waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ee uu booqday ay ka jirto horumar la taaban karo, ayna halkaasi ka soo dhagax dhigeen mashaariic horumarineed.
Runtii si wanaagsan oo aad u wanaagsan noo soo dhoweeyeen, aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa. Marka waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid ahaa Puntland qeybaheeda waqooyi waxaa yaalay horumar oo stagekii ama levelkii way dhaafeen ee dib u heshiisiinta iyo nabadeynta way dhaafeen. Waxaan halkaas kula kulnay mashaariic runtii baaxad weyn oo aan qayb ka noqonay, aan fursad aan halkaasi ay fursad noo noqotay inaan la dhagax dhigno mashaariicdaas, aana ballan soo qaadnay inaan dowladdu federaalka ah ay qayb ka qaadato.
Waxaa kale uu madaxweyne Farmaajo sheegay in ay deegaanada Galmudug ka bilaabeen dib u heshiisiin, sidoo kalena ay ka dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo ugu horreeyo waddada weyn ee halbowlaha ah ee xidhiirsa gobollada dhexe iyo bariga Soomaaliya.
Puntlandta koonfur iyo Galmudug waqooyi meesha ay ku yimaadeen runtii magaalada oo Gaalkacyo ah yaan ka bilownay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintaasna maalmo iyo bilo ka hor iyo soo jiitamay soo socotay, halkaas oo aan heshiis ay ku gaareen dadka waalaha ah oo magaaladaas degan. Haddana nabadeyntii ay socoto oo aan uga soo tagnay meeshii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Gorod iyo tiim meesha jooga si ay u dhammaystiraan dib u heshiisiinta. Kadibna waxaan nimid koonfurta Galmudug oo halkaas naftigeeda aan dib u heshiisiin weyn ka galnay, Cadaado, Caabud Waaq iyo Xeraale, oo weli dib u heshiisiintii ay socoto oo meel fiican ay marayso, oo dadkaas Soomaaliyeed oo waalaha ah oo deegaankaas wada leh in ay ka gudbaan nabadeyn oo ay u gudbaan horumar ay u gudbaan. Iyada naftigeeda waxaan soo dhagax dhignay mashruucyo uu ugu horreeyay jidka dheer ee isku xira, maxaan ku rahaa, dalka isku xira, oo runtii aan ka aragnay burbur aad iyo aad u weyn oo nus saac meesha loogu talagalay inaan u socoto laga yaabo inaan 3 saac u socoto. Halkaas oo aan dhagax dhignay oo aan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo annagoo isku tashanayna, cid alle ciddii na kaalmeynaysana aan gacan weydiisanayno in jidkaas burburay oo 27 sano runtii aanan gacan la saarin inaan.
Ugu dambayntiina wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo sheegay inuu guddi u xilsaari doono dabagalka dhismaha mashaariicda uu ka dhagax dhigay deegaanadii u booqday.
Waxaan magacaabaynaa maalmaha soo socda hadduu Eebbe yiraahdo guddi dabagal ku sameeya mashaariicda aan soo ballan qaadnay dhismahooda, si aan ula soconno waxa dhaqan galay iyo waxaan dhaqan gelin. Annagu waxaa ballan naga ah dowladdu inay qaadato qaybteeda ay ugu horeyso adeegii inay gaarsiiso, maxaan ku idhahdaa, shacabkeeda adeeg gaarsiiso. Maxaa yeelay waxa isku xiraya dowladda iyo shacabka.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.